Shacabkan faraha badan ee farxadaysan ee soo dhoweynta wanaagsanna soo dhoweeyey, annaguna waxaannu ku soo dhoweynaynaa wixii aan hayno. Kuwa sameerka fiicani dulqaadeed basiiyo sujaacyadii dalkanahay. Kuwa sameerka fiicani dulqaadeed basiiyo sujaacyadii dalkanahay. Sayidkiyo Guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo jireeno ummad yahay socdaa jiray. Sayidkiyo Guray iyo ilaa sabankii Wilwaal halgan soo jireenoo jireeno ummad yahay socdaa jiray. Annaguna sidoodii jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan sidii weli u haynaa. Annaguna sidoodii jidkii ay socdeen iyo surunkay mareen baan sidii weli u haynaa. Dadweynihiinna sugayow, farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Bulshaydi salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Dadweynihiinna sugayow, farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Bulshaydi salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Kuwa sadaarka ebbiyo xaqa wali ku suganeen tala seegin baannahay. Kuwa sadaarka ebbiyo xaqa wali ku suganeen tala seegin baannahay. Iyo wanaaggana sidii wali u raajo saamigay lahaayeen weli daba socdaannahay. Samihiyo wanaaggana sidii wali u raajo saamigay lahaayeen weli daba socdaannahay. Gobaannimo salweye anoon calankaan sudhin, sidee baan ku ladayaa u ladayaa hawlyari u seexdaa? Gobaannimo salweye anoon calankaan sudhin, sidee baan u ladayaa u ladayaa hawlyari u seexdaa? Dadweynihiinna sugayow, farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Bulshaydi salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Dadweynihiinna sugayow, farxad soo dhowayn mudan kala soclahaynba yaan idin salaane salaane, seetihiin ma nabadba? Bulshaydi salaane salaane, seetihiin ma nabadba?
Waa maalin Arbaca ah, 21-ka Nofembar sanadka 2018. Qodobada aan barnaamij kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah boqolaal ka mid a xoogaga jabhadda ONLF ee Eritrea diyaarad lagaga soo qaaday ayaa waxa ay ka degeen magaalada Jigjiga.
Aad baan ugu faraxsanahay. Shacabku wuxuu ahaa wixii aan dhibka iyo qaxarka ugu jiray, shacabkaygii baana isoo dhoweynaya. Marka farxad aad iyo aad u sarraysaan dareemayaa.
Aan ku bilowno maanta oo dhowr boqol oo ka mid a xoogaga jabhadda ONLF ee Eritrea diyaarad lagaga soo qaaday ayaa waxa ay ka degeen magaalada Jigjiga. Ciidamada waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo dadweyneba. Wariyaha BBC da Cabdinaasir Xikam oo markii askarta ONLF ay soo degeen ayaa waxa uu waraystay Ibraahim Maxamed Bedel, taliyaha cutub ka mid a ciidamada ONLF ee maanta ka soo degay magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale Cabdi Saxane Cumar, abaanduulaha ciidamada jabhadda oo ka mid ah madaxa ciidamada ONLF ee ka howlgalayay gudaha dowlad deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Bedel, walaal.
Ibraahim, cutubkan maanta Casmara ka soo duulaadaa watay?
Haa walaal, ciidanka anaa watay, haa.
Bal si noo yar faahfaaxi halkaad ka timaadeen, intaad dhex soo socoteen, saad ku timaadeen.
Walaal, waxaan ka nimid dalka Eritrea, magaalada Casmaraan ka soo baxnay saaka. Dee waddanka iyagiina waa u soo soconay, Ilaahina waana nabad keenay, waanu joognaa insha Allahu tacaala.
Ciidan inteen leg baad xaggaa kaga timaadeen?
Ciidan iyo mas-uuliyiinba waan ka nimid, laakiin way iman doonaan insha Allahu.
Goormaa la rajaynayaa mas-uuliyiintu inay yimaadaan?
Waxaan isleeyahay afhayeenkii jabhadda hadlay baan isleeyahay, timekoodana inuu sheegay baan u malaynayaa. Marka waxaan isleeyahay waa gebagabada bishan iyo wixii lamida haddii Ilahay yidhaahdo.
Intee in leeg baad ku faraxsan tahay sidan lidiin soo dhaweynaya ee dowladdii deegaanka iyo weliba shacabka ayaan idin kala hadhin?
Aad baan ugu faraxsanahay. Shacabku wuxuu ahaa wixii aan dhibka iyo qaxarka ugu jiray, shacabkaygii baana isoo dhoweynaya. Marka farxad aad iyo aad u sarraysaan dareemayaa. Dowlad deegaanka iyo shacabkaba aad baan u salaamayaa, waxaana rajaynayaa farxadda waan wada qaybsan doonaa haddii Ilaahayna nabad keenay.
Inteen maxaad laga yaabaa dadkan, macnaha in badanna waddanka waad ka maqnaydeen, dagaal badanna waa soo gasheen oo dhowr iyo 20 sano qaatay, maxaa is leedahay maaragtay midhihiinnii baa ka xaqiiqoobay?
Waxaan isleeyahay dadku horta inay fahmaan wada noolaanshahooda iyo nabadgelyada iyo inay wax qabsadaan ay fahmaan dadku, masayrkooda dhabta ana ay qaabkii ay ku raadsan karaan ku raadsadaan. Dadka iyagu inay aad u fahmeen baan rajaynayaa, waana ku faraxsanahay shacabka iyagu wakhtigii hore siduu ahaa inuu ka bedelan yahay maanta.
Ciidankan gabdho inteen leeg baa ku jira?
Ciidanka rag iyo dumar ma kala qaadno, waa ciidan weeye. Marka waan wada soconay rag iyo dumarba, ciidanku ciidan buu ahaa wada socdaa.
Maxaa tallaabadan ku xigi doona saas leedahay?
Tallaabadan waxaa ku xigi doona, waanu nimid magaalada Jigjigaa nimid, waddankanagii baa nimid, nalagu soo dhoweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynhayaa weji fiican oo kalea xigi doona iyo inaannu iscalool xadhanno ummadannadii aanu wakhtiga faraha badan kala maqnayn haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan ahay Cabdi Saxane Cumar baa la yidhaahdaa, Cabdisamedna waa la yaqaanaa. Marka waxaan ahay abaanduulka ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Goormaad halkan timid?
Halkan xalay baan imid Jigjiga oo aan ka imid ciidankii gudaha jooga ee jabhadda.
Sababtaa u timidna inaad soo dhaweysay ciidankana ahayd?
Sababta aanu imid baa waxay ahayd ciidanka jabhadda ee ka imanaya Casmare ka soo degaya Jigjiga inaan soo dhaweeyey, maadaama dee mas-uulkiisii gudaha sii jooga cidday ku socdeen annaga iyo mas-uuliyiintan ay ahayn baan rabnay inaan soo dhaweeyey.
Bal ka warran maanta shacabka iyo dowladdiisuba aad buu idiin soo dhoweeyey, ma filayseen sidan oo kale?
Dowladdii iyo shacabkuba kuwanagii bay ahaayeen. Dhibaataiyo colaadun baana dhex taalle, ma ahayn kuwa aanu ka qanacsanayn, kuwa aanu u halgamayneen danta guud ka rabnay bay ahayn inay maaragtay aan ku gaadhna. Iyagaa kursiga aan fuulaynaa waa iyaga, waxaan wax ku helaynana waa iyaga, waxaan u baahanayna waa iyaga, iyagaanu ku soconnay annaguna.
Laakiin jawigan noocan oo kale inuu imanayo maskaxdaada ma ku jirtay? Alen dhowr iyo 20 sana aad gudaha ku jirtay, raamahan aad leedahay, saa ma u fikiraysay?
Haddaana fikiraynin, maxaa sababay inay dhibaato intaan leegi gaadho? Qof bini aadamoo fakad maan ahayn, qof mabda'la baan ahaa, mabda aan u socdayna noocan buu ahaa. Marka xilli aan gaadhi doono Ilaahay bay ku xidhnayd, qof islaam mutawakil aan ahaa, laakiin waan rajaynayay inaan guushan gaadhi doono.
Maxaa xigi doona? Tallaabada xigi doonta tan waa maxay?
Waxaan isleeyahay mustaqbal iyo nolol iyo horumar iyo maaragtay midnima xigi doonta insha Allah biidnillahi alkariim.
Dadku waxay leeyihiin in badan bay dadkani maqnaayeen, ciidamo aad ay isu hayn jireen, gudahay weli ku jiraan, si ay isu qaban doonaan oo kale.
Ciidanku waa ciidankanagii, annaguna ciidankoodii baa nahay. Wax dhibaatoona dhex taallaa ma jirto. Annaga oo sii wadasho maanta Jigjiga maanaan soo wadagelin. Isbeddelku Itoobiya siduu uga dhacay ee laysu fahmay deegaanka waanu sii wada joognay. Ciidanku hal mida weeye, wax dhibaato dhexdiisa taallaa.
Intaasi kadib ayaa wariyuhu haddana dareenkooda iyo sida ay u arkaan soo noqoshada ciidamada ONLF waxa uu wax ka weydiiyey dadweynaha magaalada Jigjiga.
Magacayga waxaa la yidhahaa Arda Maxamuud Sangaab, laakiin bulshada reer Ogaadeen iyo Arda Qaryan bay taqaanaa. Shucuubtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Si aan bilo aadmi soo koobi karin Allah ay abuurtay mooye ayaan u faraxsanahay. Nimankana waxaan ka filanayaa insha Allah halgankanaga xorriyaddii aanu ku nagaana ee saldhigata inay noqoto yaan ka filaynaa. Wiilka qalabka sida ee Liyu Boolis aniga laygu tuuray iyo kaygii naftiuraha inay masoobaan, inay mid ii yihiin labadaba, inaan anigu dhalay labadaba, inaan soo dhoweeyo, nabadda hooyada abuurtay dhexdooda inaan nabad ka abuuro ayaan aad iyo aad u jecelahay.
Magacaygu waa Axmed Xarbi Cabdi. Horta arrintan hadda waxaa laga filayaa guul aad u weyn. Ilaahay baana nasri keenay oo shantii Soomaaliyeedna hadda maanta meeshan airportka Jigjigay wada taagan yihiin. Waana soo dhowaynaynaa, waana wada midaysannahay. Ciidan walba ha ahaato oo Soomaali oo Jigjiga joogana way midaysan, ama ONLF ha ahaadeen ama New Police ha ahaadeen.
Aduma Axmed Nuur Maxmed ayaa la yidhaahdaa. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, shucuurtaydu caadi ma wax la soo koobi kara maaha. Waxaan ku faraxsanahay halyeeyada ONLF. Qalbiga ayaan ka taageeraya, afka haddaan.
Ka taageero la xidhi lahaa, laakiin qalbigaan taageero ka ahaa. Saaka salaadii subaxsaan soo kacay, dhalaankayga dib uguma noqonin.
Waxaa la yidhahaa Xamdi Maxamed Sheekh Biixi. Waxaan aan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay in yaroo tix yaraa rabaa inaan halkan aan ooga tiriyo. Demdemtay iyo sacabka ma diyaarada dalbaday, mise dadkoo kala xidhnahaaba dariiq la furay, mise hajo xajahanabehey maalinteedii tahay.
Haddaba arrintan soo noqoshada ciidamada ONLF waxaa keenay heshiiskii ay Casmara jabhaddu kula gashay dowladda Itoobiya. ONLF madax iyo ciidan waxa ay joogaan gudaha Itoobiya, sidaasi darteed ma soo xaroodeen oo halkaas miyay howshii markaasi ku soo afjarantay? Su-aashaas ayaa waxaanu goor dhoweyd weydiinay xogayaha arrimaha dibadda ee ONLF, Axmed Yaasiin, oo UK haatan jooga.
Runtii waxa weeye ciidamada maanta waxay ka dambeeyeen heshiiskii dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Etoobiya, kaasoo maaragtay qalinka lagu duugay 21-kii bishii Octoobar, bishii haddayna dhaaftay. Heshiiskaas bay qayb ka ahayd maaragtay in ciidamada ONLF dibadaha jooga iyo hogaaminta ONLF inay gudaha galaan oo hawshooda ay gudaha ka wadaan. Marka imaanshaha ay yimaadeen dalka macnihiisu ma aha maganaysa wax walba oo ay jabhaddu waday ama hawlihii jabhaddu ay waday inay dhammaadeen ma aha. Waxaa magaranaysa heshiiskaas iyo qaabkii loo fulin lahaa yaa hadda la gudageli doonaa haddii Alla idmo. Marka jabhadduna hawlaheeda sidii caadiga ahayd ee berigii hore ay u wadatay si ka duwan bay uga wadan doontaa gudaha haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo laga duulayo heshiiskaas iyo qodobadii uu dhigayay. Marka ma soo gabagaboobin hawshii ay jabhaddu waday, laakiin qaabka ay u wadi doontaa ka duwan kii hore.
Laakiin dhinacii hubaysnaa ee dagaaladii taas ayaa la dhihi karaa way soo gabagabowday, soo ma?
Sida heshiisku uu dhigayo waxaa weeyaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo barnaamijyadii siyaasadeed ay lahayd waxay ku wadanaysaa si nabadgelyaa bay ku wadanaysaa.
Waayahay, marka ciidamadan gudaha soo galay maxay qabanayaan wixii hadda ka dambeeya?
Kolley waxaa jira guddiyo arrimaha amniga qaabilsan oo labada dhinac oo hadda la samayn doono, kuwaasaa programka ay ku shaqeyn doonaan oo faahfaahsan dejin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin hadda waxa keliya kaaga sheegi kara waxa weeyaan ciidamadaasi waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada deegaanka haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ONLF waxyaabaha ay u dagaalamaysa waxaa ka mid a inay gobolkaas inuu noqdo dal madax bannaan. Taa iyada maxaa idinkaga qorshaysan rabitaankiini ahaa?
ONLF oo keliya ma aha, shacabka Soomaaliyeed baa maaragtay arrintaas doonayay. Runtii arrintaasina de waxa weeye waa hadaf sharci ah oo dadka Soomaalidu ay sharci u leeyihiin inay raadsadaan, xaq u leeyihiin inay raadsadaan. Magaranaysaa, mar walbana go-aanka ugu dambeeya wuxuu ku xidhan yahay shacabku sida ay doonayaan buu ku xidhan yahay. Marka iyada oo laga duulayo heshiiskii haddaan wada galnay dowladda Etoobiya iyo shuruucda caalamka iyo shuruucda Etoobiya u yaalla intaba, wax ka manciyaya ma jiraan in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ahdaafteedii sii wadato, ayna ku raadiso qaab nabadgelyo ah iyo qaab u cuntamo maaragtay shuruucda caalamka u cuntamo. Marka weli ambitionkaasi waanu leenahay, waan raadinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan ku raadinaynaa qaab nabadgelyo aan ku raadinayna.
Ugu dambeyntii, wadahadallo badan ayaad horey usoo gasheen oo dowladdii Etoobiya hore iyo dowladihii aad la soo gasheen inta aanu Abiy Axmed imaanin. Marka aad fiiriso wadahadalkan iyo qaabka uu u socdo iyo heshiisyada aad galaysiin, rajadiinu waa maxay? 100% mid miro dhalaya miyuu idinla muuqdaa, mase weli sida ay wax ku socdaan waxyaabaha qaarkood su-aal ayaa ka qabtaan?
Runtii waxa weeye macnii isbedelka Etoobiya ka dhacay fursado badan buu abuuray oo gobolka oo dhan uu ka abuuray. Taasina waxay ku bilaabatay iyadoo dowladda Etoobiya ay bedeshay barnaamijkii siyaasadeed ee marka hore ay ku dhaqmi jirtay ama qaabka marka u dhaqmi jirtay. Wadahadaladii aan dowladdii hore TPLF ay hogaaminaysay aan la gelin waxay ahayd wadahadal runtii macnihii ayna diyaar u ahayn dowladda Etoobiya inay wax garowshiya ay ka keento waxyaabihii qodobadii aan ka doodaynay. Laakiin hadda waxaad moodaa dowladdan inay isbedeshay, in maaragtay ay waxyaalo fara badan inay garowshiya ka keeneen, qaybo fara badan oo kamid ahna inaan isla gaadhnay. Haddana waxa weeye haddii la yidhaahdo waxaa la samayn doonaa guddiyo isku dhaf ah oo labada dhinac maaragtay ka kooban. Guddiyadaasa marka qodobada muhiimka ee hadday noqon lahayd qodobada siyaasadeed, dhaqaale, amni, guddiyadaasaa sii wadi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka yani wadahadalladu way sii socon doonaan.
Rajo badan baanan ka qabnaa in maaragtay horumar lagu gaadho oo aan ku hiigsano wixii aan maaragtay aan dee u dagaalamayna ama dee muddada dheer usoo halgamayna.
Xogeeye arrimaha dibadda ee ONLF Axmed Yaasiin oo iigu warramayey khadka telefoonka isagoo jooga UK. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay ee dhinaca Facebooka soo noqoshada ciidamada ONLF ee kusoo laabtay magaalada Jigjiga waxaa ka mid a Faarax Cabdi Xuseen Guure oo jooga magaalada Muqdisho. Waxa uu leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa 300 ee ONLF ee maanta kasoo degay magaalada Jigjiga, waana fariin muujinaysa kalsooni u dhexaysa ONLF iyo dowladda Etoobiya. Hani Soomaali oo joogta magaalada Garowe waxay leedahay boqolaalka ka tirsan ONLF ee dib ugu soo laabtay Etoobiya waa tallaabo wanaagsan oo keenaysa inay dib ula midoobaan qoysaskoodii, laakiin ilama aha bay tidhi inay halkaasi kusoo dhammaan doonto halgankoodii dheeraa ee muddada ay soo wadeen ONLF. Cabdirasaaq Biriye Jaamac oo jooga Qabri Dahar waxa uu leeyahay waan bogaadinayaa xubnaha ONLF ee saaka ka soo degay magaalada Jigjiga, waxaanan filayaa in xubnahaasi ay kusoo laabteen deegaankii oo ay ka maqnaayeen muddo dheer, inay soo laabashadoosuna ay keenaysa buuri isbeddelkii ka dhacay waddanka ay horseed u tahay. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha Facebooka.
Qodobada dhegeystayaal aad ku maqli doontaan idaacadda fiidnimona waxaa ka mid ah xubno ka tirsan jabhadda ONLF oo dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga.
Tirada ciidamada yimi waa ilaa dhowr boqol weeyaan oo hordhaca, inta dambena way iman doonaan. Waxaa dambeeya kaadirkii iyo dadkii xafiisyada iyo idaacadaha iyo ka shaqeynayay, madaxdii ururka u dambeeya. Marka ciidan hordhac ahoo dhowr boqol a yimid maanta. Waxaa loo soo dhaweeyay aada dowladda ismaamulka Soomaalida, Somali State.
Tobanaan ka tirsan ciidamada ururka ONLF ayaa maanta kusoo laabtay magaalada Jigjiga, iyadoo ay diyaaradii ka soo qaaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Ciidamadan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Xuseen Barre Aadan ayaa arrintan ka waraystay Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF.
Tirada ciidamada yimi waa ilaa dhowr boqol weeyaan oo hordhaca, inta dambena way iman doonaan. Waxaa dambeeya kaadirkii iyo dadkii xafiisyada iyo idaacadaha iyo ka shaqeynayay, madaxdii ururka u dambeeya. Marka ciidan hordhac ahoo dhowr boqol a yimid maanta. Waxaa loo soo dhaweeyay aada dowladda ismaamulka Soomaalida, Somali State, iyo madaxdii jabhadda ee horey u yimid dalka gudihiisa Jigjiga ku sugnaa, oo mas-uuliyiin golo dhexe iyo guddi fulina ku jiraan. Xubnihii jabhadda, shacabkii Soomaaliyeed yaa soo dhaweeya si aada u diiran oo garoonka Jigjiga iyo ilaa iyo magaalada la isqabtay yaa loo soo dhaweeyey. Shacbigaa aada ugu farxay, dawladda ku faraxday. Marka soo dhaweyn qiimo badan baa loo sameeyey.
Halkay ka yimaadeen ciidamadu?
Hadda ciidankan hadda yimid wuxuu ka yimid.
Ciidamadaasi muddo badan bay dalka ka maqnaayeen oo ay dibadda ku sugnaayeen. Sidee bay ula qabsan doonaan nolosha?
Ciidan badan oo jabhadda dalka sii joogay, gobollo badan baanu kasii dagaalamaynay, saldhigyo badan baan ku lahayn dalka, haddana waan ku leenahay. Badankooduna way kasoo dagaalameen dalka, way yaqaanaan. Wax adag ma aha isu socodka meelahaanu adeegsano iyo dalka gudihiisu, wax muxuu ahay kala go-ay ma ahayn. Marka waa ciidan dibaddana tababare loo geynayo, gudahana iman jiray, way la qabsan karaan, dabciga way yaqaanaan. Gurilay kusoo ahaayeen, taageero badan bay shacbiga ka haysteen, haddana taageeray ka haystaan, dawladda ismaamulkana way ka haystaan. Marka la qabsiga waxaa kaloo ka wada shaqeynaya dawladda ismaamulka Soomaalida iyo jabhaduba, guddi wada jiro arrimaha ciidanka si lafaguro ayaa mar dhow la sameynaya.
Dhinaca nolol maalmeedkooda iyo arrimaha la xidhiidha maxaa u qorshaysan oo aad qorshe u dhigteen idinka iyo dowladda federaalku?
Hindisayaal baa jira in aan xeriyo haddaba saldhigyo guurguure iyo kuwo deganba ciidankanagu gudaha uu ku leeyahay. Hadda waxaa lagu dejiyey xero kamid a xeryaha dawladda ismaamulka Soomaalida. Marka noloshoodu nolol maalmeedkoodu waa habaysan yahay. Guddi farsamo oo arrimaha ciidanka qaabilsan oo laba dhinac ka kooban baa yaa la samaynayaa maalmahan foodii nagu soo haya, iyagaa hawlahooda hagi doona. Marka waxaa suuragala in styleka la qaato in ay bara fadhiistaan oo halkaa wax lagu baro sidii loo jihayn lahaa kolkaa lasii galo. Marka waa la dejinayaa dhaqaalahooda iyo noloshooda. Shacabkuna aad buu taageersan yahay. Jabhad 34 sano dagaalamaysa baana oo taageero shacbi Oo dibad iyo guda ah, taageerada shacbiga Soomaaliyeed ee Ogaadeniya ku nool iyo shacbiga Soomaaliyeed ee Somali State iyo Soomaali weyn ba ay taageerta ahayd. Marka niman dhaqaalo yar ma nihin.
Saad sheegtayba muddo badan baad soo dagaalamayseen, marka maanta ma la odhan karaa ONLF hubkii bay dhigtay?
Innaga lama dhigi karo. Arrimaha waa kuwa wadahadalka ka geli doono guddiga arrimaha ciidanka iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadaba, guddiyo saddexa loo kala saari. Marka guddiga ciidanka oo isku dhaf xagga dawladda dhexe iyo dawladda kililka iyo dhanka ONLF ah ayaa la samayn. Marka xalal fara badan baa jira, mid hubka dhigidahun keliya ma taagna, xalal badan baa taagan oo labada dhinac isku adki karaan. Wax dhibaato weyn oo kama jiro. Colaadii in la joojiyo labada dhinac oo la wada shaqeeyo ciidamada iyo dawladda ismaamulka Soomaalida iyo jabhadda iyo ciidamadeeda inay si wada jira u shaqeeyaan oo danta Soomaaliyeed laga shaqeeyaan isku waafaqsannahay. Marka habka loo maareyn doono isafgaran waa kama jiro, laakiin waa farsamo ahaan waa la geli doonaa iyadoo faahfaahsan.
Kolley dabcan hubka ujeeddaad u qaadeen, marka goormaad filaysaan inaad hubka dhigtaan? Muxuuse yahay shardiga ku xidhan inaad hubka dhigtaan?
In dadka iyagu nabadgelyo helaan, inay cadaalad helaan, inay dimuqraadiyad helaan, inay aayahooda siyaasiga go'aamin karaan, in codka siyaasiga iyo ra'yiga shacbiga iyo rabitaankooda iyo inay cabiraan waxay rabaan, inay si xora oo dimuqraadiya Etoobiya haddii ay u hirgasho hubka waa laga maarmaa. Marka Itoobiyana dhinac dimuqraadiya bay u dhaqaaqday, dawladda ismaamulka Soomaalidana waa dawlad aaminsan danta Soomaalida, isla markaana dimuqraadiyad aaminsan. Marka dhibaato dagaal ma dhacayso. Shacabka Soomaalida inuu dib u midoobo oo maamulka jabhadda iyo shacabkuba ay gacmaha isqabsadaan oo saddexagal xoog badan oo isla shaqeeya oo danta guud ee Soomaaliyeed ka wada shaqeeya inaan noqono, saasaa yaa hadda taalla oo lagu wada qanacsan yahay, lagu faraxsan yahay. Marka waan ka gudubnay kala qaybsanaantii hore.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka ururka ONLF, Cadaani Hirmooge, oo ka hadlayey ciidamo ka tirsan jabhadda ONLF oo gaaray magaalada Jigjiga, wuxuuna u waramayey wariyaha VOA Xuseen Barre Aadan.
Dhinaca kalena, qaar ka mida qowmiyadda Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa ka cabanaya waxay ugu yeedheen bartilmaameed si ay dowladda cusubi ku hayso qowmiyaddooda. Madaxda TPLF ayaa sheegay in qowmiyadda Tigreyga loogu soo gabanayo ololaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo la xisaabtanka dadka dembiyada ku galay magaca dowladda Etoobiya, halka hay-adda Amnesty International ay soo dhoweysay qabqabashada dadkan. Dadka la qabqabtay ayaa gaadhaya 79 qof oo isugu jira saraakiil iyo siyaasiyiin iyo weliba ganacsato. Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo culumta bulshada iyo afka Soomaaliga ka dhiga jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa haddaba wariyahayaga Jaamac Buulo Jaamac uu wax ka weydiiyey waxaa eedahaasi ka jira.
Eedaas iyadaa wuu ku hadlay ninka dowladda deegaanka Tigreega, ninka madaxweynahooda oo madaxweynahooda u ah ayaa sheegay in si gaara loo bartilmaameysanayo, iyadoo ay jiraan in lasoo qaqabtay niman dambiilayaal oo fara badan oo dowladdii taniyo xilligii Malas iyo xilligii ninkii ka dambeeyey ee maaragtay Hailemariam Desalegn ra-iisul wasaarihii ahaa, nimankii dadka maamulahayey ayaa lasoo qaqabtay. Nimankaasina dambiilayaal weeyaan. Markii si dhaba loogu noqdana waxay mutaysteen weeyaan waxaan qaqabashadani. Iyaga ayaa dadka intay qaabab kala duwan u samaysteen oo xoreeyina iyo maaragtay hantidii dadweynahana ay si maaragtay qaranku lahaa ay luunsanhayeen oo boobahayey. Midda kaleeto, iyaga ayaa maamulkii maamul guracan ka dhigahayay oo dadka si xun u gumaysanayay.
Dabcan dadkani waa eedaysanayaal ilaa ay maxkamadii ka xukunto oo dembiilayaal lama dhihi karo. 79 qof oo qoomiyadda Tigreega ah ayay sheegeen in la xiray. Marka haddii musuq maasuq iyo dembiyo loo haysto dadkii dowladdii hore lasoo dhaafay u shaqaynayay ama qaarkood, miyaysan ahayn in ay qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya kasoo kala jeedaan oo aysan hal qowmiyad ahayn?
Waxaa la dhahaa maaragtay keligii cunow keligaa camcami baa la dhahaa. Arrintaasi xaqiiqadeedu waxa weeyaan waxay sameeyeen NGO yo ciidanka militariga ah, hay-addii NGO-ga ahayd ee ka shaqaynaysay qalabkiisa iyo adduunkiisa iyo meelmarintiisa oo dhan iyaga ayaa haystay. Lacaga wada beena ayaa lagula wada baxahayey. Dadka kaleeto tuulo la adeegsado oo ninkii maaragtay waxaa gartana la dilaba oo la sidaa la sameeyo.
Kuma ayna daraynin oo dadka iyagaas isku barxaynin oo isku tabaxaynin oo qowmiyaadka Etoobiya ma ayna qaadanaynin oo waxba kuma ayna falaynin, keligood yaa maaragtay xoolahana qaadanayay, dadkana leynayay.
Haddaan Barasare Axmed
Eedeysanayaasha saasay ku butaysteen keligood in la ururiyo intii waxbaysay un inay eedeysano noqoto oo lasoo qabto.
Haddaan hoos u eegno hadda dadka la xirxiray, yaa ugu caansan? Dembiyada ugu waaweyn oo lagu eedeynayana maxay yihiin?
Dembiyada ugu waaweyn ee lagu eedeynayo waxaa weeyaan nimanka nabad sugidda la dhaho, nabad sugidda qaranka heerkeeda ahaa ninkii haystay Getachew iyo kuwii ka hooseeyey Binyam ninka la dhaho. Waxaa kaleeto ninka generaalka joogay meeshii NGO gii ciidamada iyo biraha ka shaqaynayay, ninkaas ayaa isaguna ninka ugu darajo weyn oo generaal ah.
Tigreeg waxay ka cabanayaan xarigan iyo eedeymahan ku saabsan musuq maasuqa iyo xuquuqda binu aadanka in iyaga loogu soo gabanayo oo aysan dhab ahayn. Marka ma jirtaa in arrintaasi ay tahay mid ayaga uun lagu bartilmaameedsanayo, laakiin aan ahayn mid sharciga loo marayo?
Maya, sharci baa loo marayaa eedeysananimadooda, sababtoo ah haddii aan in gaaban kaaga soo qaado, annaga dowlad deegaanka Soomaaliyeed in dastuurkiisa lagu tunto oo nin keliyata dastuurka Itoobiyana lagu tunto oo nin keliyata laga dhigo xukunkiisii, ninkii keliyata ahaana iyagu ay ku daba joogaan oo inuu dadka laayo iyagu ay ku daba joogaan, inay xoolahooda aan lagu horumarinine ay iyagu qaataan, ay nimanka generaalada ee ciidamada haysta ay u daba joogaan, oo sharci la waayo 11 sano oo maaragtay sharci darro ah oo dilka iyo xadhigga iyo boobka uu caado iska noqdo oo maaragtay ay sidaa noqoto, dadkiina wax dhinta iyo wax xidhmo iyo wax cararo uu noqdo oo meeshii ay dadaan jirinba ummadiiba noqoto yaa deegaankanaga kasoo gaadhay. Marka eedan eedeysanayaasha ay ku yihiin bartilmaameedsi mehe, waa eedeysanayaal ay si dhaba u yihiin deegaan kasta oo dowladda federaalka iyo dowlad deegaamada oo dhanna sidaas oo kale isticmaalayeen.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaas waxaa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan oo culumta bulshada ka dhiga iyo afka Soomaaliga jaamacadda magaalada Jigjiga, waxaana uu warramayay waryahayaga Jaamac Bulla Jaamac.